Yes, waa qalin jabiyey. Sanadkan ma ka qalin jabisay jaamacaddii? Waxaan ku hayaa, saaxiib, hal talo oo 1 milyan ku kici lahayd, hal talo oo 1 milyan ku kici lahayd. Ardayda sanadkan qalin jabisay, horta dhammaantiinba waan idin hambalyanaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Rabbi ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Taladana waxay noqon doontaa mid aan adiga kuu hadiyadeeyo oo aan hambalyada kaaga dhigo. Haddaba saaxiib, intiina muuqaalkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo follow talood nagu soo biirto haddaad nala nagu cusub tahay. Sidoo kale haddaad dhanka YouTube nagala socotana, subscribe dhe oo nagu soo biir. Barnaamijkana share garee oo gaarsiiya asxaab badan oo sanadkan qalin jabiyey. Waxaa jira arday tiro badan oo aad u badan oo sanadkan qalin jabiyey. Gaarsii, ku mention garee oo share garee barnaamij. Waqtiga qofku markuu qalin jabinta soo dhammeeyo oo hambalyadiisa iyo waxa weeyaan nidaamkiisa soo dhammaysto, wuxuu galaa jawi aad u adag oo run ahaantii fikir iyo qorshe badan yacni ka gala. Arday fara badan waxay isweydiiyaan su'aal ah: maxaad wax u baranayseen dhowr iyo tobankaas sannadood aad run ahaantii marka laga soo bilaabo maalintii aad uula noqotay ilaa maantaad qalin jebisay? Oo laga yaabo inaad xitaa isweydiiso inaad aragto qof isagoo aan weligii waxba baran oo ganacsi weyn haysta, iyo adigoo juhdi iyo dadaal iyo waqti badan soo geliyay waxbarashada oo aan weli shaqo haysan, taasoo mararka qaarkood kugu abuuri karta shaki iyo su'aalo badan oo aad mararka qaarkood ba eedda saartoba noloshan aad haysta inaan ahayn tii loo baahnaa. Saaxib, jawigaasi wuxuu noqon doonaa mid ka dambayn doonaa maalintaada qalinjibinta 24 saacadood kadib. Way jiraan tiro yaroo arday ah inay markiiba helaan shaqooyin ama meelo adigu ay wax helaan. Waa iska waxa weeyaan nasiibka qofka, laakiin majority-ga ayaan ka hadlaya. Haddaba secretkan kula wadaagaya waxay tahay: marka ay suuqa timaado, shahaadadu muhiim ma aha. Bachelorka waa aqoon, waa heer qofku gaaro, laakiinse muhiim ma aha. Waxa muhiima xirfadda uu qofku leeyahay ayaa muhiim ah. Experienceka, khibraddu qofku leeyahay ayaa muhiim ah. For example oo kale, markaad qalin jebisay October oo kale, October, November iyo December waqtigaa iskaga lumina inaad shaqo raadiso, laakiinse waxaad waqti ku lumisaa inaad adigu xirfad tayo leh inaad abuurto si adigu shaqada kuu soo doonato. For example, haddii aad xagga IT aad ahayd, inaad xirfadaada IT-ga ah aad meel gaara focuska sii saarto. For example kale, programmingka, back end developer iyo front endba, adigu yacni dhinacaad awoodda saarto, inaad designer noqoto, inaad video editor noqoto, inaad digital marketingka aad si gaara u barato, inaad hal xirfad aad awoodda saarto, waqtigaaga aad geliso, kadibna aad eriyato shaqooyinka xirfadaas yacni maaragtay waafaqsan. Laakiinse adigoo waxa weeyaan CV la ordaya oo le bachelor baa ka soo baxay oo aan garanayn xirfadaadu waxay tahay, haddii aad institutiono badan waqtiga iskaga lumiso, run ahaantii waqtiga kaa lumaya. Iyaguna waxay ku arkaan qof junior ah oo aan wax xirfada haysanin, just CV kaa qaadayaan, dustbin kuma dhigayaan. Laakiinse haddii xirfadaadu noqoto mid tayo leh oo muuqata, iyada ayaaba shahaadadan aynu sidano ka qiimo badan. Marka talada ugu weyn aan ku siinaya waxay tahay: waxaad waqti gelisaa intaad CV waqtigaaga ku lumin lahayd, inaad waqtigaaga geliso inaad skill barato, xirfad waxay doonto noqoto, one skill, two, three, intaad awooddo yacni. Laakiin ugu yaraan inaad hal iyo laba skill oo aad si wacan u taqaano oo aad ku shaqayn karto oo aad information badan ka hayso oo aad experience ka samaysay in aad waxa weeyaan aad samaysato. Inaad skill abuurato oo aad skill barato 3 bilood oo keliya, 90 cisho, aad baad ugu wacnaanaysaa, experiencena waad ku noqonaysaa haddaad waqtigaaga geliso 24 hours. Saaxib yaal, waxaan rajeynayaa in taladan ay tahay 1 million, 1 million inay ku kici lahayd haddii yacni la oran lahaa "Cabdishakuur, adigu iibso." Mar kale ayaan idin hambalyana, idin leeyahay hambalyo. Rabbi hadii ka dhigo kuwii dalkooda, diintooda iyo dalkoodaba anfacaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada suuqa shaqada iyo waxa weeyaan nin iyo naftii waa idin soo dhoweynayaa.